Somaliland. Warin dhoweydba si duulduula uga soo baxahayay siyaasiyiin, cuqaal, culimaudiin iyo dad ku mudaharaadahayay magaalooyinka Burco, Hargeysa iyo Gabiley oo la xidhiidhay in ciidamo kasoo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena xukuumadda madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ay abaabulka iyo qorshaha ugu weyn ee xaaladda Laasacaanood qayb ka tahay ayna u hilinayso dadka deegaankaas, ayaa maanta ka soo baxay xukuumadda Somaliland. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada Somaliland oo maanta uu gadhwadeen ka ahaa Muuse Biixi Cabdi ayaa laga soo saaray in ciidamo kasoo kala jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, maamulka Soomaaliyeed ee Puntland, ciidamo ay tababareen dowladaha Turkiga iyo Eritrea iyo sidoo kale saraakiil kasoo jeeda militariga Soomaaliya ay qayb ka yihiin dagaalka Laasacaanood, halkaana ay hadda ku sugan yihiin. Sidoo kale xukuumadda Somaliland ayaa ugu baaqday in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ay iskaga baxaan magaalada Laasacaanood. Waa siday hadalka u dhigeen, si xal nabadeed loogu soo dabaalo xaaladda ka taagan magaaladaasi. Warkani ma ahayn mid in dhoweydba xukuumadda Somaliland ay ka gaabsanaysay, balse waxa uu ahaa mid loo adeegsanayay shakhsiyaad kasoo jeeda xisbiyada mucaaradka, golaha wakiilada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada Somaliland, kaasoo la xidhiidhay in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu qayb ka yahay xaaladda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena uu qas, burbur iyo barakicin ka wado deegaanadaasi. Waa sidii hadalka u dhigeen. Sanadka aynu soo dhaafnay dhammaadkiisii, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo war-saxaafadeed ku qabatay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaana warkaasi si dadban uga jawaabtay, iyadoo sheegtay in kulan ka dhacay magaalada Jigjiga caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayna yeesheen isimada dhaqanka aysan waxba ka jirin. Sidoo kale xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida aysan qayb ka ahayn wax kasta oo caqabad ku ah dowladaha dariska la ah, gaar ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed, waxayna si gaar u carabaabeen Somaliland. Inkastoo dhinaca Somaliland aysan arrintaasi ka hadal, sidoo kalena ay ka gaabsadeen war-saxaafadeedkii kasoo baxay xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, haddana waxaa jiray tuhno la xidhiidha in kulanka ka dhacay magaalada Jigjiga ay qabsadeen isimada dhaqanka gobolada SSC ay Somaliland ku cadaadinaysay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Qorshe uu soo abaabulay xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo ahaa in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo midka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay ku kulmaan magaalada Gabiley si xal looga gaadho khilaafyada hoose ee noocaasana waa uu baaqday, waxaana diiday Muuse Biixi Cabdi kadib markuu sheegay in Etoobiya iyo madaxweynaha deegaankuba ay qayb ka yihiin burburka Somaliland. Isbuucaynu soo dhaafnay, xubno ka socday xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya kana kala socday militariga iyo sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya, uuna garwadeen u ahaa taliyihii hore ee ciidamada Liyu Booliska dowlad deegaanka Soomaalida Xaaji Tuur, ayaa gaadhay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Waxa uuna la kulmay Muuse Biixi Cabdi, iyagoo kala hadlay xaaladda colaadeed ee magaalada Laasacaanood iyo sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Kadibna waxa ay la kulmeen odayaasha dhaqanka ee kasoo jeeda gobolada SSC, waxayna kula kulmeen magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland, kadib kulan ay la qaateen madaxweyne ku-xigeenka maamulkaas, iyagoo sheegay in ay doonahayaan sidii waanwaan loogu soo dabaali lahaa xaaladda magaalada Laasacaanood. Go'aan ay ka soo saareen kulamada labada dhinac ayaana lagu joojiyey xabadii ka socotay magaalada Laasacaanood muddo 12 maalmooda. Shantii maalmood u dambeeyeyna xaaladda magaalada Laasacaanood waxay ahayd mid degan. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa la isla qaatay qorshe ah in ciidamada Somaliland ay ka baxaan guud ahaanba gobolka Sool, gaar ahaan deegaanada ay degan yihiin beesha Dhulbahante, sidoo kalena la joojiyo xabadda si shuruud la'aana, Somaliland ay garwaaqsato in Laasacaanood aysan ka dagaalamaynin wax argagixisa ah. Balse jawaabtii laga sugahayey in Muuse Biixi uu kula baxo ciidamadiisa, shalay taliyaha ciidamada Somaliland Nuux Taani ayaa hadlay, waxauna sheegay in ay u turhayaan shacabka, balse ay 2 daqiiqo ku qabsan karaan magaalada Laasacaanood. Warkaasi warkii xigayna waxa uu ka soo baxay golaha wasiirada, waxaana lagu sheegay in ciidamo Liyu Boolis ay ka dagaalamayaan gudaha magaaladaas. Balse marka la isku soo xooriyo nuxurka hadalka ka soo baxay xukuumadda Somaliland ee ka kooban shanta qodob ayaa u dhignaa Somaliland in ay bataatanba ku fashilantay xaaladda magaalada Laasacaanood, sidoo kalena ay garwaaqsatay fashilkeeda, haddana ay doonayso in ceebaheeda iyo eedaha loo saarinhaya ay dusha ka saarto dowladaha deriska, gaar ahaan Itoobiya iyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Hay-adaha xaquuqul insaanka iyo dowladda Maraykanka ayaa horay Somaliland ugu eedeeyey in ay burbur u geysatay isbitaalka magaalada Laasacaanood, waaxdii korontada ee magaalada Laasacaanood iyo shirkadii u dambeysay ee Nugaal ee biyaha soo saaraysa. Taana waxay keentay in Somaliland ay deeqdii ka jartay dowladda Ingiriiska, sidoo kalena dowladda Maraykanka oo doonaysa inay mucaawino gaadhsiiso dadka deegaankaasi ay sheegtay inaysan u marinaynin xukuumadda Somaliland ee ay si rasmi iyada u geynayso magaalada Laasacaanood, iyadoo u xil saartay khuburo iyo dad ka soo jeeda deegaanka. Maalintii shalay ahaydna kulan ka dhacay waaxda Zoomka oo ay soo qabanqaabisay safaaradda Maraykanka ayuu ka qayb galay Garaad Mukhtaar, waxaana la sheegay in si rasmi ah laiskula qaatay sidii mucaawino loo gaarsiin lahaa dadka deegaanka. Somaliland oo arrimahaasi u aragtay inay yihiin fashil ku yimid, dhinaca kalena dhaqaalihii ay ka helaysay beesha caalamka uu ka go'ay, ayaa hadda doonaysa in ay eedda korka u saarto dowladda deegaanka Soomaalida. Balse xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ilaa iyo hadda wax wara kama soo bixin oo la xidhiidha in dagaalka Laasacaanood ay qayb ka tahay iyo inaysan ka ahayn. Wuxuu sidoo kale warkan ka soo baxay xukuumadda Somaliland muujinaya inuu jiro khilaaf hoose oo rasmi u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo Muuse Biixi Cabdi, waxaana soo baxaya warar kale oo la xidhiidha in xubno ka tirsan mucaaradka Somaliland looga yeedhay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya si Muuse Biixi Cabdi meesha loo dhaafiyo, iyadoo horeyba dad siyaasiyiin ay usoo jeediyeen in Muuse Biixi Cabdi uu xilka iska casilo uuna ku wareejiyo madaxweyne ku-xigeenka hadda Cabdiraxmaan Saylici, si xal looga gaadho xaaladaha qallafsan ee isdiidooyinka ah kana taagan gudaha Somaliland iyo dagaalka Laasacaanood. Haddaba sideed u aragtaa eedeymaha loo jeedinhayo ciidamada Liyu Booliska, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda Etoobiya ee la xidhiidha?
Inay qayb ka yihiin dagaal ka socda magaalada Laascaanood. Fikirkaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faalada. Mahadsanid.